Diyaaradahan ayaa wakhtiyo kala duwan oo toddobaadkan ah duqeeyey meelo kala duwan oo hoos yimaada deegaanka Saylac ee xeebta Somaliland. Duqayntan mid ka mid a ayaa diyaaraduhu ay ka geysteen deegaan Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Saylac una jirta qiyaastii 40 kilomitir. Diyaaradan ayaa goor habeennimaha waxay rasaas ku furtay dad xoolo dhaqata ah, sida uu VOA u sheegay guddoomiyaha gobolka Salal Axmed Maxamed Xaashi. Waxaa duqayntaasi ay keentay waxyeello ku kooban xoolo nool, waxaana dishay hal neef oo geel ah, halka mid kalena ay dhaawacday. Sidoo kale goor habeennimo oo ku beegan daraad ayaa diyaarado kuwa qomaatiga u kacaya ay rasaas ku fureen dad degan deegaanka u dhexeeya magaalooyinka Saylac iyo Looyacdo. Duqayntan ayaan sababin wax khasaare ah, hase haatee sida uu guddoomiyaha gobolka Salal ii sheegay, waxay sababtay khalkhalgelin iyo argagax ku yimi qoysaskaas iyo dadka deegaanka ka agdhowaa.
Dareenkooda wallahi shucuurtooda baqasho waxaa ka muuqatay badan baa ka muuqatay, oo waxa weeyaan qolada xoolahoodu ay waxyeelaysay goor habeenay ahayd. Waxay yidhahdeen markay diyaaradu saa noogu foorarsatay leerkii baktiisatay baanu shakinay, saan dadkii iyo leerkii wixii ba iska baktiinay, baktiintaan baktiinay bay deetana rasaastuna nagu furatay. Marka baqasho badan baa gashay dadka.
Maraan weydiiyey cidda la diyaaradahan iyo in la aqoonsaday cidda weerarkani ka dambeysay, waxa uu guddoomiyuhu ku jawaabay:
Wallaahi waa diyaarada aan heystooda la garaynin oo ah nooca helicopteriska la yidhaahdo. Diyaaradihiina cid alla cid loo raaco ma hayno, sidii loo raadin lahaa baanu anagu ribood garaynay, annaga lafteedu aanu dee raadinaynay, marka meel loo raaco ma hayno ilaa hadda.
Guddoomiyaha isagoo ku sugan magaalada Saylac khadka telefoonka igu warramay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in diyaaradahan duqaynta geystay ay deegaanadaasi kaga yimaadeen dhinaca badda, maadaama deegaanadani ay yihiin kuwa u xiga dhinaca xeebaha Somaliland ama qaarkood ay yihiin magaalo xeebeedyo. Maraan weydiiyey inay tuhmayaan in diyaaradaha weerarada geystay ay kasoo kaceen saldhigyada militari ee dalalka ajaanibka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, waxa uu sheegay in aanay ka hordhacayn baadhista socota, islamarkaana ay wakhtigeeda sheegi doonaan. Wuxuuse sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee meelo ay deddegan yihiin oo Somaliland ah ay diyaarada duqeeyeen deegaamadaasi. Waxaa xusud mudan in hore sidan oo kale ay jasiirado iyo deegaano ka mid ah deegaanada xeebaha Somaliland waana ciidi deganayn ay diyaarado aan la aqoonsanin duqeyn ka geysteen. Maraan guddoomiyaha weydiiyey waxaa ka soo baxay baadhistii ay hore u sheegeen in kuwa laftooda lagu hayo, waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay arrintaasi u kuurgashay, islamarkaana wakiilka Somaliland u fadhiyay Jabuuti uu arrintaasi door ka qaatay sidii baadhisteeda looga gungaari lahaa loona ogaan lahaa halka ay kasoo kaceen diyaaradahani, balse weli wax natiijo ah aan laga gaadhin.